Maxamed BK oo hees karbaash ah daaha ka soo qaaday ayaa yidhi: "Cakaaradda koonfurtaay inaad wada ciil qabtaanoo caqligaa xaasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi, maxaad la caroonaysaan? Maxaad la calaacasheenoo? Maxaad la caloolxun tihiinoo? Maxaad noocaayaysaan?"
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga.
Ninkii BK ahaa waa uu ruqaansaday oo waxa uu karbaash runtii inaba aan caadi ahayn uu ku qabtay reer koonfurta. Karbaash runtii xalaal ah ayuu la dul istaagay yacni reer koonfurta. BK sida aan la soconay maalin dhexdaas ah fanka waxa uu dhahay waan isaga baxay, waa kii kusoo laabtay. Haddana iyaga iyo koonfurta, waa fanaaniinta reer koonfurta Muqdisho iyo weliba dhulkan oo reer koonfurku ay u yaqaanaan reer Somaliland, iyo weliba fanaaniinta reer Somaliland dagaal ayaa ka dhexeeyey. Waxaad moodaa in dagaalkooda weli uu taagan yahay. BK tan iyo markii aqoonsigii Somaliland waa heestii ugu horeysay oo uu ku karbaxsho yacni Soomaaliya, reer koonfurta waxay u yaqaanaan. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa karbaashkii ugu cuslaa ayuu hadda la dhacay ninkii BK ahaa. Yacni jawaabtan waxaa laga sugaya fanaaniinta. Nin baa noo soo baxay marka oo fanaana isagana oo u jawaabay inta aanan dhihin in loo jawaabo waayo, waa kan ninkana u jawaabay ila arka.
Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf, lawaa ictiraaf, lawaa. Hadday baddu caaridana, lawaa ictiraaf, lawaa. Cid walbaba ha raadisee, cawaa loo qaybsamiyo, lawaa ictiraaf, lawaa, lawaa ictiraaf, lawaa.
Lawaa ictiraaf, lawaa la ictiraaf, lawaa haddii cirka uu soo dumana, waa jawaabta keliya ee ilaa hadda aynu hayno. War fanaankan xaguu joogaa? Fanaankana la soo ogaado meesha uu joogo. Waa fanaanka keliya ee hadda jawaab siiyey lawaa ictiraaf lawaa. Waa fanaanka keliya ee hadda jawaab siiyey BK. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii BK ahaa hadda oo hadda aysan ugu horreynin inuu karbaasho koonfurta Soomaaliya oo hadda mar kale karbaash la dul taagan reer Soomaaliya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, waxaan la soconay saaxiibayaal in Koonfur Galbeed fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah ay iskarbaashiin maalin dhexdaasa, iyaga weliba fanaaniinta reer Somaliland. Reer koonfurka iyagana weli siday u yaqaanaan. Marka BK fanaaniintii reer Koonfur Galbeed ee karbaashay ayuunbuu daba socdaa oo dagaalkii reer Koonfur Galbeed weliba Somaliland ee dhanka fanka weli waa uu taagan yahay, weli waa meeshiisa. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saxaabal share gareeya dhammaantiin, saxaabal la wadaaga saxaabtina, saxaabal muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Saxaab haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqanayso, fadlan soo biro channelka, subscribe noo saaro, kam noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saxaabada ku nahay. Aad mahadsantiin. BK waxa uu u ruqaansaday karbaash uu la dhacay fanaaniinta reer Koonfur Galbeed. Fanaaniiney, haddee reer Xamar saa u tihiin, soo jawaaba, jawaabaa laydinkaga fadhiya inaad usoo jawaabtaan Maxamed BK. BK hees karbaasha ayuu la dul dhacay oo uu ku taageerayo aqoonsiga Somaliland Israa'iil ka heshay. Main pointigiisa waa intaa, inuu taageero yacni aqoonsigii Somaliland. Wax kale oo hadda hees usoo qaaday malaha. Balse saaxiibayaal, reactionkii ka dhashay iyo weliba ee silamada dagaalkii fanaaniinta reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland oo weli taagan. Reer Koonfur Galbeedna waxay ballan ku qaadeen xilliga in markii la ciideysto, Ramadaanku uu dhammaado, iskarbaashi. Ramadaankiina hadda waa uu dhammaaday, karbaashi aynu sugaynaa. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash. BKow, hadda waxba ku oran maayo, haddaan cibaado ka soo baxa Xamar markaa inoo aan tagaa inoo ballaan ani adi anaa hees ii soo qaaday soo maaha, oo weliba dee aa waxba xishooda aadan xeerinayn. Cadowaad tihiin, koonfuraysaanaad tihiin, halkaa kama sheegi karee. Waaye geedkaa gaartimire ka goostay. BKO, Xamar inoo balana. Xamar markaan tago, gurigaygii aan galo, daaqadaydaan saa u istaago, waxaan ku soo dhaho jawaabteeda adaa heli doona. BKO, aadaana kuu salaamaya saaxib.
Maxamed BK oo hees karbaash ah daaha ka soo qaaday ayaa yidhi: "Cakaaradda koonfurtaay inaad wada ciil qabtaanoo caqligaa xaasidiin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraaf ku yimi, maxaad la caroonaysaan? Maxaad la calaacasheenoo? Maxaad la caloolxun tihiinoo? Maxaad noocaayaysaan?"
Cakaarada koonfurtaay Xasidiinka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Jawaabta reer Koonfur, fanaan waxaa u baahanaanay Maxamed BK u jawaabay. Fanaaniinta reer Muqdisho jawaabta iska soo saara. Maxamed BK karbaasku loo soo fasaxay, karbaaskan jawaabtiisa idinkaa idin kala sugaa. Kuwii su-aasha la weydiiyey waa fanaaniinta, anaga ma aha. Anaga dagaalka dhexdhexaada ka nahay. Fanaaniinta markay isku jawaabaana soo qaadan doonaa. Jawaabta waxaan ka sugaynaa fanaaniinta reer Muqdisho.
Sheekh Janna Kaboodow, maalinta aakhira fanaaniinta taajiriinta raaxaystay tuntay isku safaa maraysin, heesaad janno ugu soo boodan maada qaadin. Muqdisho waa dadkii hadda ka hor qarax 10 qof ugu dhintay, waa soo fiirinaynaa kadib 100 qof ugu dhimatay, waa kulligooda waa wada mujaahidiinba. Inaa soo caysay iyo inaa ammaantay kama warhayaan. Anaa hadda sheer kuu sameynaya. Da-dii waxaa maraysa xitaa sheedaanka dadka uu ka baxay, adaa isa soo xilqaamooyo. Aflagaadadii iyo caayda aawada isxilqaana kusoo caytantay. Shiikow, haddaa rabto inaad dambaabto, cimri lagu dambaabo ma joogtid, oo fan lagu qaado, heese lagu qaado ma joogtid. Aad hadda isa soo xilqaantana, walaalow, sidii fanaaniinta waaweyn ay u dambaabayan oo kale u dambaab. Gabdho kastuumooyin yaryar wata gadaal soo istaajisa la dheel, ama haddii kale waxaan heese lagu dambaabi kara maane. New cibaadadaada raadso iyo meeshaa jannada ka galleed booskeeda intaad soo raaxaysan karto waa soo raaxaysatay. Fanaankan janna kaboodka ah adoo wacdinay siday reer Muqdisho ku dhegeysan waayen, adoo hees aan cid ku dhegeysanaysa malaha.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano, caqliga xasidiinka tiin. Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan?
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego fankii waa ka fariistay. Maanta waxay dhahdaan hadda kadib Maxamed, Sheekh Maxamed halay dhaho ama Xaaji Maxamed. Fanki waa ka fariistay. Waxaan idinka codsanaa inaa heesahayga iska daleydaan, oo maanta ilaa aaqara waan u haystaa qofkii heesahayga dhagaysto walaalkiinaan ahay. Waanan ka toobad keenay fankii. Fanku waa shar. Ilaahay oo shaydaanka inaga naar, shaydaanka inaga qabo. Waxaan idinka codsanayaa inaa heesahayga iska daleydaan. Sheekh Liibaanow, fanki waa ka fariistay oo ma lacag iyo wax iisoo dirtaan?
Adeer, diinta lacag laskuma siiye. Salaada tuko oo guriga joog, diinta waa nasteexee.
Maxaa waaye, waan ka baxay fanka aan dhahay lacag maba isiinayaan. Maxaa dhacay? Fankeyga waan kusoo noqda aniga, heestayga haddaan qaadayaa.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano, caqliga xasi. Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Lafaagii tonka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Dee shaydaankii aragtaya, heestii laysu karbaashay aragtaya. Iminka Koonfur Galbeed maxaad nagu caayaysaan baa layidhi yidhi. Iminka maxaad soo fasaxdeen? Yaa fahmaya? Waa yahay lafo uf iyo waxaan ka fahmay yuhuud iyo taabasho iyo waxaan ka fahmay keliya moojidii wax la yaqaano oo aanu fahmayno annagoo niraano allele iminkay ku bannaan tahay oo waa kuwa maanta hees jawaaba oo Koonfur Galbeed sa u soo daysay. Dee yaa fahmaya iminka Koonfur Galbeed bay unbay heesta ku kooban tahay, idinka unbaa fahmaye. Dee noo soo macneeya bal iminka maxaad kusoo dagaal gasheen idinku? Soomaaligii fahante e kan kale yaa dadka fahansiinaya? Ufta yaa la fahansiinaya? Waa yahay.
Kuna heesaha ma kala daalaan miyaa? Muqdishaa loo dhiibayaa tookadan, ayadaa soo jawaabaysa. Jabuuti iyo hadda waxa soo dhexgeli iminkan Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Jabuuti ha soo dhexgeli, kolley waa soo dhex tuuraysaa heestaadii hiil walaal baad soo qabanaysaa. Jabuuti ha soo dhexgeli, tookadan ha soo dhexgeli. Waxay maraysaa af aan la fahmayn ama heestii dee maalintii dhooda wixii aad soo qaadeen kusoo heesa idinkuna yaan la fahmin alaabtiina.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ceel qabtaano caqliga xasidinka tii cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War ninkii Maxamed BK ahaa ee fanaankii weynaa ahaa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa ma waxay ay siisay ummad Soomaaliyeed ee taageersaneed ee micnaha fankiisa dhegaysan jirtay in micnaha saan uu u galo? War ictiraaf ictiraaf leerina, adduunkii dhan baaba dagaal socdaayoo haddana dagaalka saddexaad adduunkaa bilaabanaye. Ictiraafkaaga wase balaa calool weyne. Saanna maxay ahayd, Maxamed BKow? Ileen qolofkaagaa iska weyn iyo calooshaada tuumbada intaas dhan, ileen nacasnimaa kuu dheer. Niyahow, waxaa tahay 15 wajiile aanan xishoonin. Hadda ka hor qaraxi Sooba ka dhaca waxaa ka dhacda waa ogeed, raaligelin baad ka bixisay, Soomaali way ku cafisay. Maantana matana haddana usoo raacday. Fankaagu wuu saqiiray. Fanaaniinkaa yaryar ee shacbiyad samaysatay ee ixtiraam leh ee dadka dhan ay jecel yihiin baana ka soo jeega geyga adiga ka soo jeeday reer Somaliland. Dad micnaha maanta dulmiyana malaha, fanka loogu jecel yahay reer Somaliland ka soo jeedaan. Laakiin adiga baal xunoo waxaad noqotay afgarooca, fankaagana waa uu saqiiray. Heer noocaasa hadduuba ku gaarsiinaya dadnimadaada, hadduu ku gaarsiinaya adigoo ah 50 iyo dhowr jir ah, marna dhahaya diinta ku qaraabanayo, marna shaydaannimada ugu soo reey. Shalaaba toobad keentoo fankan aa ka baxday, maxaa kugu soo celiyey? Ma waxaan baa u soo laabata? Bahal cuqdad ah caloosha kaa buuxdo, waxaad uurkala leedahay xan kaa buuxo, xaar maahana, waa cuqdad bala ku degtee. Waraa idin salaamayaa, peace.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleeta ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo. Shib bay dhaheen. Isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habar habraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer Waqooyi waxay taagan yihiin: Ilaahayow maanta Ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey? May maxaa idin geeyey? Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusig baba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan reer Somaliland, reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha. Raxaweyn aa soo gashay. Habar Yuunisey, Habar Awale, Habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga. Isaaq way yaaba yihiin. Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan weyn aa soo gashay. Meesha Raxan weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya istaag. Anaga waxaba waynay Raxan weynay markii horaa hil idinka way. War Raxan weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kana dadka ku caydeen dadka dhanoo rabi. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male. Waa in Raxan weyn loo waco.
Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaahi bilah. Habar awale, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar yahuuday, habar awale, habar isaaqe, habar yahuuday. Nacalla doofari ay ku tahay. Habar yahuud waa kuwa gaalada siimbir la xiriiro ama amxaaro intiraafkan barbadayna kaala qaata, war kaalaya, war yahuuda, kuwaas ah habar yahuuda. Meesha raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War raxaweyne waa soo badiyo kisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan, wallahi.
Reerkii Habar Jecla Yuhuud baa lagu sheegay baa la yidhi.
Garawadhile walle.
Waxaasaa laygu soo taageerinaya maanta, moogtaa?
Aniga igu soo riixay.
War Habar Jecladana ayaa.
Bal sug waaye, Garawadhilow. Waryaa, waan fahmi waaye. Habar Awal iyo Habar Yoonis baan maqlaye, bal sug. Maxay leeyihin marka? Habar Yoonis iyo Habar Yuhuud oo isafgaraba mayne, maxay weydiinaya marka annaga? Waaryaha qaraacdu oo maanag oo markaa maqooqaagii jinka isu ekaysiiyey maalmo ictiraafkay arkeen. Waarila anagu madaxweynahan iyo kii ka horreeyey toona ma nihine, xaggay markaa naga wateen annaga naga soo mareen? Mee sug, sug, Garawaadhilow, sug. Madaxweyne, boqor, waan ku waxay arkeen baan ogey, sug. Waa halkaa Garawaadhilow, waa halkaa boqor, waa halkaa wey. Waa ninkaa lejankaa lejanku dhalay Daahagaas, inankii inamada heesihiisoo dhan waa tumraac. Dee weligoodna ilaa Ilaahay u naxariista Abwaan Hadraawi heesuu samayn jiray waanu tumraac jir. Markaa Habar Jecla haddaanu nahay, habeenka qaranka lagu ictiraafo annagaa Ibliis isu ekaysinaba. Waa kii qooqaaqu noqday naag shaydaanaba. Waxaan ku idhi dee kala qabanaya waa Habar Jeclo. Waxaan ku idhi maantana waxa anaan af garanaynba Yuhuud ma nagu sheegeen oo markaa kuwan garanba mayne. Waar kuwan yaga garanba mayne, ile dad aanu garanaynaana Garawaadhilowe, maxay naga soo dooneen talo? Haddaanu garanayno cilmaana qabnin. Horta waxaan iyana inama fahmaan, inana ma fahno. Dahagaas wuu tumraaca, heesahana waa wada cay. Dahagaas gebigoodaba wuu laynaya, waa wada mayk uu sameeyaa, gees gees dhale wey. Meesha laga qabanaya waa qabsanaya waa Daaha. War ilaa heesihii berigii hore loogu tumraaci jiray annagaa samayna. Waa Cali Sakiyo heesaha dee magaraysa, Dayax baan ugu horreeya oo heestii qaadaya. Dee adigu halkan laga soo maraya oo halkaa madaxa tumraacan, qarankuna waa Habar Jeclow. Labadan reere kale kale inaadeer nooga nala cunaya qaranka ilaa Siilaan yaa noogu dambeeyey weliba. Ballaari maxaa loo caayi waa? Waa reedha dadkan aanaa garanayno, waa ree Xamarow, af garan mayne. Habar Yoonis iyo Habara walbaa meesha u kala dambeeyey. Ilaahay wataabadii dunida idinkay la daayo, naga taga. Dahagaas baa noo soo duway moogta. Geesi a ku soco daahay iska iminku laynaya isaguna mid kale u samee, u samee. Waar waxaa samaysaa Garwaadhilow, foostadu baa naga noocaas, foostada waa annagayna qabataa iyo inuu qaranku annaga noqdaa kala garan waayaaba. Balnaadeer maxayna weydiinayaan? Ila dad inaad u jawaabi karayso, caayi karaysaane, bal afgaran ba mayne. Weji wajaadaasay hayaan. Ilaahay wataamada idin qush ee naga taga. Ilaahay baan idin barray. War waxani maxay ahaayeen? Waar waxaa samaysaa waa sheekh laba laba, aadna sheekh laba laba maygu qaado dhaha. Sheekh laba laba nala riixaadeen Xamar maxay leeyihin? Sheekh laba laba u sheegay idinku isagaa laynaye wax dee isagaa isaguna wixiisan aanay fahmayn bay ku dayaamayaan. Idinku daaye Cali Jaaciyo, Cali Habiil, Cali Faaraxa u dire. War waxaana laguma garanayo. Habar Yuhuud bay dhahan hooyadaa iyo yuhuuddaada iyo wataamadahaaga inaba waxaa ku sameeya Reexamar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaan la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somalilandna waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intay soo xidheen ee ku heesaya Habar Jeclaay, Habar Awale, Habar Yoonisay, Habar Yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan sidhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaa sayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa. Xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii Waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee habar Yuhuudi habar Yuhuudi ku heesay. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqaan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay degan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsiga hayaa ku keenayo, oo masaariifta laga siiyo laga laalusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa Umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo Kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax liba xalaal ka yihiin joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysanay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midniin baanu ka doonaynaa, dowladeennu wada yeelanno, ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaada midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu sugu egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelanaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga itaal baanay ku hayn, awood baana meesha ool. Hadday awoodda ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isirnacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa, waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan. War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidiintood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo kunka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda.
Koonfur waxaa kaa xigana waa caqligaa. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqal. Annaga waxbaa noo tarteen shalay, ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen, umaanaan sheegi karin. Laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayantaa. War adeer, kala quusanaanu, kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, isku duubni iyo isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabcaa, Samaroon lama nabcaa, Dhulbahanta lama nabcaa, Warsangel lama nabcaa, Fiqishini lama nabcaa, Gabooye lama nabcaa. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.